Waa musharax xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cismaan Maxamed Cismaan, islamarkaana ku magac dheer Dhagaburo, oo u sharaxan kursiga sumadiisu tahay Hoob 006, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa maanta soo dhoweyn si maqaamkiisu sareeyo loo soo agaasimay waxaa loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka. Soo dhoweynta musharax Cismaan Maxamed Cismaan oo ka duwan muuqaal ahaan habka loo soo agaasimay soo dhoweynta musharaxiinta kale ee tartanka ugu jira ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa waxaa ka qaybgalay soo dhoweyntiisa mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka degmada Beledweyne, Jawiil, odayaal dhaqameed, dhallinyaro, haween ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, kuwaasoo watay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, caleemo qoyan iyo boorar ay ku hardhan yihiin sawirka musharax xildhibaan Cismaan Maxamed Dhagaburo iyo weliba halkudhigyo ay ku ammaanayeen musharax Cismaan Dhagaburo ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Musharax xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cismaan Maxamed Cismaan Dhagaburo ayaa markii uu ka soo degay diyaaradda uu saarnaa waxaa sare u qaaday dhallinyaradii ka qaybgalay soo dhoweyntiisa, isagoona sidoo kale salaan gacaltooyo mid mid ugu gacan qaaday dhammaan dadweynihii ku sugnaa garoonka, islamarkaana u diyaarsanaa soo dhoweyntiisa. Waxaana bulshada ka qaybgashay soo dhoweyntiisa musharax xildhibaan Cismaan Maxamed Cismaan Dhagaburo oo kula hadlay howlka nasashada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne. Ugu horeyn, guddoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, qaar ka mid ah nabadoonnada, dhallinyarada iyo haweenkii ka qaybgalay munaasabadda soo dhoweynta ayaa kelmada soo dhoweynaya sidoo jira goobta uga soo jeediyey, waxayna dhammaantood ay sheegeen in musharax Dhagaburo uu yahay qof ka warqaba bulshada iyo deegaanka, uuna mudan yahay kursiga Hoob 006 uu isku soo sharaxay, islamarkaana kan waxtaray iyo kan lumiyey matalaadii bulsho ee loo idmaday ay meel ugu qoran yihiin, codkoodana ay siin doonaan musharax xildhibaan Dhagaburo maalinta doorashada. Musharax xildhibaan Cismaan Maxamed Cismaan Dhagaburo, maadaama uu yahay qof dhallinyaro aqoon-yahan ah kana warqaba bulshada iyo deegaanka.
Maxamed Cusmaan Dhagaburo horeyna aad u soo dhoweyseen, maantana aad ku soo dhoweyseen meeshaan, insha Allahu musharaxnimadiisa oo aad iyo aad wax badanna uu maaragtaa ludkaan bay garanayseen, meelo kale fog oo kala dheerdheer iyo meel dhowba aad uga timaadeen. Aad iyo aadaad ugu mahadsan tihiin soo dhoweyntiinna. Dulqaadkiinna aad muujiseen. War badan iguma jiro. Waxaan leeyahay xildhibaanka waana wadnay, waana nala soo dhoweyseen. Insha Allahu guul buuna ku dambayn, insha Allahu biidnillahi kariim, guul buu ku dambayn doonaa insha Allahu. Wixii aanu raadinayno abshir Allah u sahlo, wixii uu waayo oo khayr u ahayna Allah dhinac ka mariyo. Dhammaanteenna waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta meeshan u joognaa soo dhoweynta xildhibaan, musharax xildhibaan mudane Maxamed, mudane Cismaan Maxamed Gabro. Afyada kuma jiro. Waxaan leenahay mudane, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii iyo dad kuu baahan iyo dal kuu baahan. Runtii hadda ka hor waxaa ku soo dhaweynay Jawiil, degmada Jawiil waxaa ka da'ay maalinkii roob, saa waxaan u bixinay xildhibaan Rooble, xildhibaan Rooble u bixinay. Marka haddana waxaan rajaynayaa inaad khayrkii iyo ku ka badanba aad wadato. Ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, insha Allah biidnillahi alkariim. Annaguna waan ku garab taagannahay. Ilaahay waxa aad doonayso, xilka aad doonayso oo 006, Hob 006, Allah kuu sahlo hadduu abshir ku yahay. Marka waxaan leenahay soo dhawow mudane, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Musharaxa xildhibaan Cismaan Maxamed Dhagaburo, soo dhawow dalkaadii, dadkaadi ku soo dhawow. Waxaan rajaynayaa insha Allah soo dhaweyntan saan kugu soo dhaweynay inaan kugu amba bixino adigoo guulaystay, xilkaada ku guulaystay. Soo dhawow xildhibaane.
Maanta waxaan eelaboorka Ugaas Khaliif ku soo dhaweynaynaa murashax xildhibaan Maxamed Cusmaan Dhagaburo oo runtii ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, reer Hiiraan ah, u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 006. Waxaan leeyahay mudane xildhibaane, soo dhawow magaaladaadii, ku soo dhawow dadkaagii, ku soo dhawow. Waan ku soo dhaweynaynaa mar walba. Bulshadan qaybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo haweenka, waxay u taagnaayeen ilaa saaka inay ku arkaan, ku soo dhoweeyaan, magaaladaadiina kugu soo dhoweeyaan.
Waxaan leeyahay waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu kula garab galo, annagana garabkaaga ayaan taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda Soomaaliya Cismaan Maxamed Cismaan Dhagaburo oo ka mahad celiyay soo dhoweynta maamul iyo shacab ay ugu sameeyeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey sababaha iskugu soo sharaxay kursiga Hob 006 iyo weliba waxyaabaha uu qaban doona bulshada leh kursiga haddii uu ku guulaysto, kana codsaday waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo culumoodiinka beelaha leh kursiga Hob 006 uu u sharaxan yahay in codkooda ay siiyaan, asigoona ballan qaaday inuu noqon doono haddii uu ku guulaysto kursiga matalo dhab ah oo ka warqabi doona bulshada iyo deegaanka.
Walaalayaal, aniga horta markii igu horreysay Beledweyne aan imaada ma ahan iyo ahaan gobolka Hiiraan dhan. Sanad iyo bar ka hor maray aheedaan imaaday Beledweynaan imaaday markii ugu horreysay. Kadib waxaan uga gudbay Jawiil oo aad og tihiin deegaankeenna maanta aan is leenahay maaragtay ii sheeg waa deegaanka keliya haddii la yidhaaho udeejeen Ciise Mudulood geyga Soomaaliyeed uu isugu soo aruuray, uu degan yahay. Waxaana waa mahadsantii. Waxaana qiyaasayaa inaan ahay musharaxa keliya markuu kambeynkiisa bilaabayay isku qanciyey inuu ka soo bilaabo kambeynkiisa dadkiisa meesha ay degaan, yimaaday, soo arkay baahiyahooda, la soo qaybsaday, soo jiiftay, Beledweyne yimid, soo arkay maaragtay ii sheeg baahiyahooda. Marka waxaan is leeyahay taasna inay maaragtay enerjiga maanta igu jiro inaan mar labaad ku soo laabto Beledweyne, aan kursiga la sheegay 006 aan maaragtay u tartamo, oo aan is leeyahay maanta cid iga mudan inay jirto aan aaminsanayn, sababtoo ah waxyaabaha aan soo qabtay, inaan deegaankii soo arkay, baahiyihii maaragtay soo arkay, oo aan aaminsanahay inaan wax u qaban karo dadkayga iyo deegaankayga. Walaalayaal, waa isla joognaa. Waxaan is leeyahay maaragtay maalmo badan aan isla joogi doonaa, waa isla xalfadeyn doonaa, waa la daalan yahay saan is leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay halaas ku soo gaabiyo. Waa mahadsantihiin soo dhoweyntiina qiimaha badan maantoo dhan qoraxda aad noo taagneeteen. Waana is arki doonaa hadduu Ilaahay. Aad waa mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyn.